Waxaan u tiiraynaa askartii halkaa ku dhimatay inuu isagu laayay. Eedaana waxaa loo xambaarinayaa xukuumadda, cid kaloo loo xambaarinayaa ma jirto. Intii aan jiray kulli madaxweyne dhowr goor kala hadla waa madaxweyne aniga igu horreeyey. Saylax raggii ku noolaa ee Ciisana dee waa joogaana, buugga halka laga soo raray waa aragnaa. Waxaan leeyahay buuggaasina sidaa uu iminka madaxweynuhu ku go'aamiyey, dee haddaan mar kale ka noqon go'aankaasaynu wada qaadanaynaa. Buug lagu qabanayaana ma jirto. Diinta Islaamkana waa ka soo horjeedaa, dhaqankana waa ka soo horjeedaa. Madaxweyne, arrinkaa iminka aad dambaysiisay dib ha uga noqon ee aada ogeyd ee la tababaray, wax kastaabaa ka dhinaadeene, dee waxa weeye inaad eedayso oo cid ku calaamadiso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeeda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halka baaq ka dirayaa shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, dhacdadaasoo fool xumeyd runtii oo dhimasho iyo dhaawac badan keentay iyo burbur. Waxaan u dacsiyeynayaa ciidamadii qaranka iyo shacabkii ku geeriyooday. Innaa lillahi wa innaa ilayhim raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhim raajicuun baan leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u bogodayo. Intaa ka bacdi, hawshaa sidaa u dhacday waa wadoogeyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan uu markii u horreysay joojiyey inaan buugga lagu qaban Saylac, mar dambena oggolaaday, mar dhexana joojiyey oo madaxweynihii marba hadal runtii aan munaasab hayn uu keenay. Halkaasumaa dhacdadaasi ka bilaabantay. Eedaana waxaa loo xambaarinayaa xukuumadda, cid kaloo loo xambaarinayaa ma jirto. Intii aan jiray kulli madaxweyne dhowr goor kala hadla waa madaxweyne aniga igu horreeyey. Runtii maan arag madaxweyne kala hadla. Madaxweyne xaq wuxuu leeyahay go'aanka mar gaadhay inaanu ka noqon. Halkaa wixii ka ciiray madaxweynaha leh, ciidan lama laha. Waxaan leeyahay shacabka isagu reer Boorame, waxaad mooddaa in wixii aad doonayseen in la dhex galay, in calamo iyo Soomaaliya iyo waxa wadaan laydinku soo dhex dhuuntay. Waxaan leeyahay waxaasi dan idin maaha, ha la iska daayo, ha la joojiyo. Waxa weeye waxaa haydaan halkii qalinka iyo aqoonta iyo cilmiguba yaallay in maanta foodo dalkiina aad ka dhigtaan ma wanaagsana. Waxaan leeyahay buuggaana diinta Islaamkana waa ka soo horjeedaa, dhaqan aynu leenahayna ma aha. Saylax raggii ku noolaa ee Ciisana dee waa joogaana, buugga halka laga soo raray waa aragnaa. Waxaan leeyahay buuggaasina sidaa uu iminka madaxweynuhu ku go'aamiyey, dee haddaan mar kale ka noqon go'aankaasaynu wada qaadanaynaa. Buug lagu qabanayaana ma jirto. Diinta Islaamkana waa ka soo horjeedaa, dhaqankana waa ka soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay istajiya, dalkiina u tashada. Waxba Xamar iyo dadka qalimada hoosteeda wax ka wadaa wax allaa waxay idinku biirinayaan ma jirto. Dadkii Somaliland lagu abuuray baa tihiin, dadka abuuray baa tihiin. Marka waxaan leeyahay arrinkaa dhacday iyo shaqaaqadaa dhacday dib yaan loogu noqonin. Danaha Somaliland iyo taladeenna aynu ka tali jirteen aa ka taliseen. Waxaan kaloo halkan u sheegayaa Xildhibaan Abiib, waxaan u tiraynaa askartii halkaa ku dhimatay inuu isagu laayay. Sababtoo ay tahay baaqii u horreeyey ka soo baxay baa wuxuu ahaa waxaa naloo keenay raggii Qurubid laga soo qaaday jihada baa naloo keenay buu yidhi. Mayniska waxaan u arkayaa dee hala laayeen yidhi. Waxaan leeyahay Abiibna ragga halkaa ku dhintay dee adunba u calaamadsan, adaan is calaamadiyey ee annagu kumaanaan calaamadin. Waxaan leeyahay xildhibaanku dadka wuu ururiyaa ee Dee cid gaara ma cabbaaro. Ciidankii qaranka ee aada ogeyd ee la tababaray wax kastaabaa ka dhinaadeene, dee waxa weeye inaad eedayso oo cid ku calaamadiso may ahayn. Raggaana waxaan leeyahay, adigu arrinka adunbaa ka jawaabi doonaa. Ragga halkaa ku dhintay ee weliba reerkaa ee aad calaamadisay ee Qorilugud ku sheegtay, adunbaa u calaamadsan. Kaana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, madaxweyne, arrinkaa imanka aad dambaysiisay dib ha uga noqon, arrinkaa dib ha uga noqon. Tala meesha taallaa ma jirto, buuggu inama quseeyo, qariiradeenna kuma taallo, oo wax Soomaaliya iyo dhaqan kale weeye. Markii horena khalad buu ahaa inuu soo galo buuggaasi. Dadkii deegaanka ahaa ee Ciise waa nabdoon yihiin, maantana waa arkayso hadal bay ku dhawaaqeen, inama quseeyo. Dee dowladda in laynoo cagajuuleeyo oo aynu baqnana meesha kuma taallo. Waxaan leeyahay, labadii reerba iyagoo aan isgaarin oo la wada hadalsin ayaa innaga reerkii reer Somaliland ugu ballaarnaa xukuumadda laga horkeena. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, arrinkaa hore waa inaga ciiray, mid dambe yaanu inaga ciirin. Hal adeeg lahaw, meelkaad aad ku hadasho yaad ka noqon. Wasiirkii dalka iska casilay wuxuu iskaga casilay, de waa fahmaynaayo, hadalkana waad u dhiibtay, kii dambana aada qaatay, kaasuu iskaga casilay. Oo waxay ahayd mar hadduu wasiirkii warfaafinta yahay, kii horena u dhiibtay, ka dambena inaad u dhiibtay xaq u lahayd. Marka waxa weeye, madaxweyne, sibay baashu aad moodaa inuu u ceerceeraysee, madaxweyne, baasha adkee oo dadkan kugu xeeran ee aad xeerarka u dhiibtayna fidmada badankoodu kow bay ka yihiin. Waxaan leenahay, dowladdaadana dowlad taya leh oo macna samaysa oo shacabka la hadasha oo soo jiidasa samee baan ku odhanahay, madaxweyne.